War degdeg ah: wadahadaladii u socday Somaliland iyo Kenya ayaa soo gaaray natiijo miro dhal ah, xilli Cabdiraxmaan Ciro gelinka dambe ee maanta uu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ma dhabbaa in Kenya ay ku soo biirtay wadamada aqoonsanaya Somaliland? Iyo xogihii ugu dambeeyey oo la xiriira macluumaadkan ayaa rabaa inaa kula wadaaga ee soo dhawaa muuqaalkana like saar, sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa hagaag, waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa natiijooyin miradhala kala laabanaya shirkii ula lahaa dheggiisa waddanka Kenya William Ruto, kaas oo muddooyinkii dambe ku howlanaa ka shaqaynta aqoonsiga arrimaha Somaliland. Laba tallaab oo waaweyn ayaa uu Ciro dib ugula laabanayaa magaalada Hargeysa, waxaana ka mid a tallaabooyinkaas in natiijo weyn uu ka gaaray arrimaha safaaradda Kenya ay ku yeelanayso Somaliland iyo sidoo kaleba arrimaha aqoonsi ee ay ka doonayso inay ka hesho dalka Kenya. Labadan arrin oo midkood natiijo weyn laga gaaray, midka kalena ballanqaad lagu kala tegay, ayaa lasoo sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro isaga oo qanacsan uu kasoo duulay garoonka Jomo Kenyatta ama kasoo duulaya garoonka Jomo Kenyatta gelinka dambe maanta oo Jimcaha, islamarkaana uu dib ugu laaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay tibaaxayaan xogo kulankaas ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana si weyn ula socdaa kulamadii u dhexeeya Kenya iyo Somaliland, ayaa sheegaya in laba arrin oo dood ahayd laga dooday saddexdii maalin ee tagtay, taas oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka codsaday Kenya inay ka helaan, iyaguna uu u ballan qaaday damaanad badan oo ku aadan arrimaha doonista ay doonayaan ee ku aadan arrimaha dekedda Berbera iyo maalgashi ay ku sameeyaan dekedda weyn oo hadda ka mid noqotay dekedaha dunida sida weyn isha loogu hayo. Ciro ayaa marka koowaad waxa uu miiska soo dhigay in Kenya ay miiska saarto aqoonsiga Somaliland, haddii kale aanay jiri karin shuruud ay kaga hadlaan arrimaha diblomaasi iyo midda dekedda Berbera ee ganacsi. Waxaana doodan oo qaadatay ilaa iyo 2 maalin Kenya ay u ballan qaaday inay raaci doonto dhabbihii Etoobiya iyo waddamo kale oo jidka kusoo jira, laakiin marka hore kiiskan uu yahay mid weyn oo la xiriira in Soomaaliya iyo Kenya ay kala dhammaadaan, kadibna miiska la soo saari karo arrimaha aqoonsi ee Somaliland, sida ay muujinayaan macluumaadka aan helayno. Kenya ayaa u sheegtay Ciro in marka koowaad ay muhiim tahay ka hadalka arrimaha aqoonsi ee Somaliland, laakiin taas ay dib u dhigan doonaan, maadaama ujeedku uu yahay in waddamo kale oo Afrika iyo adduunka ay soo socdaan, kadibna iyagu ay ku biiri doonto xooggeeda iyo sidoo kaleba dacwadda la xiriirta aqoonsigeeda. Hase ahaatee, Kenya ayaa ku dooday in midda koowaad oo ah in safaaradda Nairobi la furo ay shuruud la-aan ku furi doonaan, islamarkaana ay u hoggaansamayaan dalabka ka yimid Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad u qirtay in diblomaasi ahaan muhiim ay tahay in la furo safaaradda Kenya ay ku leedahay Somaliland, islamarkaana Kenya ay safaarad ka furato magaalada Hargeysa, labadaas safaaradoodna ay shaqeeyaan si loo helo dhaqdhaqaaqa labada dhinac iyo sidoo kaleba dhammaystirka heshiiska doonista dekedda Berbera oo noqotay marin muhiim ah oo ay si weyn u doonayaan wadamo badan oo geeska iyo kuwo kale oo bartamaha caalamka ku yaala. Kenya waxa ay dhinaca kale ku doodeysaa inay muhiimadda gaar ay u leedahay aqoonsiga Somaliland, hase ahaatee marka koowaad safaaradda la furi doono, waxaana durbo bilowday furitaanka safaaradda Kenya ay ku leedahay Somaliland, taas oo bilo ka hor la xiray kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay cabasho u gudbisay dalka Kenya, taas oo dhaqan gashay islamarkaana keentay in la xiro oo irdaha la isugu dhufto safaaraddii Somaliland ay ku lahayd magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Mar kale ayaa lasoo tibinayaa in Kenya ay ka shaqaynayso furitaanka safaaraddaas, iyadoo dhinaca kale diblomaasiyad ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa ee Somaliland, taas oo keentay in Somaliland hadda ay tallaab weyn ka hesho shirkii ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya una dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto. Labada qodob oo muhiim u ahayd, midna ay ahayd safaaradda, midna ay ahayd aqoonsiga, ayaa Ciro mid waxa uu ka helay natiijo 100%, waana in la furayo safaaradda Kenya oo hadda durba ay bilaabatay dhismaha furitaanka safaaraddaas iyo sidoo kaleba.
Midda labaad oo noqotay in diblomaasi ahaan aqoonsiga Kenya ay miiska soo saartay, laakiin ay ku xirtay shuruudo ka kooban oo ah in ay hesho ilaa iyo laba wadan oo Geeska Afrika ah, kadibna ay Kenya ka mid noqon doonto wadamada Afrika ee aqoonsanaya Somaliland. Si kastaba ha noqotee, diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa aad cirka usii gashay tan iyo markii Kenya ay soo celisay wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Jibriil laga soo celiyey caasimadda Kenya, taas oo noqotay laba tallaab oo dharbaaxsho ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad arrintan uu ka hadlay dhowr jeer oo horena uu si adag kaga hadlay, taas oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u qiratay guuldaro siyaasadeed oo ku aadan in la soo celiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lama yaqaano tallaabada dowladdu ay qaadi doonto, hase ahaatee Kenya haddii ay ku dhiirato aqoonsiga Somaliland, waxaa loo badinayaa in Soomaaliya dhankeeda ay xayiri doonto lacagaha malaayiinta doolar ee sida maalinlaha loogu diro magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taas oo ay ka helaan khaadka faraha badan ee Soomaaliya lasoo geliyo, ayada oo haddii taasi ay dhacdo aad ay usii cakirmi karto diblomaasiyadda aadka u liita iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa aad kaga shaqeynaya in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hor istaago arrimo badan, sida aqoonsiga, waa sida inay Kenya kala xajoogto xiriirka labada dal, iyo sidoo kaleba in wadamada dunida uu ka baadigoobayo aqoonsi caalami ah, taas oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u laabato islamarkaana ay ka qomamayso taageeridii Cabdiraxmaan Ciro markii loo aqoonsaday madaxweynaha Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland isagu qaaday dhowr tallaab oo diblomaasi ayaa waxa uu ku faanayaa in Somaliland uu gaarsiiya marxalad adag. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigu dalka markii aan ku soo noqday 1999-kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo, inkastoo qolada xukuumadihii naga horreeyey ay mar walba igu eedeyn jireen waa qurba joog. Daallo dayaarad cusub aanu ka soo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo hogaaminayey Daahir Rayaale. Waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto, waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagadhe. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayey, joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqin. Annagu markii aanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiino, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qoro, codsi waa u qoray. Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, ani iyo wafdiguba oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay. Heshiis hordhaca Oo iskaashiyana aanu wada saxeexnay, waana usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii Alla yidhaahdo. Wuu kooban yahay, waxa weeyaan meelaha aynu iska kaashanayno keliya ayaa ku qoran, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waabay iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25 iminkay joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filayaa waxaa ka muuqatay shacbigaan u tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aada iyo aada u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil inay nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 10, 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka wanigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin, waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeennu dhinacyadaasoo dhan buu khuseyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajayneynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid un dee dalalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexa ku jira. Kelimadu soo qaaday Yaasiin baan ku noqonayaayoo madaxweynihii hore Masar dagaallo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go-aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday, lakiin waxaa is leeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay? Dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta ku jira cilaaqaadki way ka goosteen. Jaamacaddii Carabtana waa laga raray Qaahira, saddex waddan mooyaane. Saddex waddan waxaa mid Soomaaliya, midna Cumaan buu ahaa. Markaa maxaa dhacay? Laakiin Masar go-aankeedii kamay noqon, xidhiidhkii sidiiba ku samaysmay. Wixii ka guurayna way soo noqdeen, safaaradiina way soo wada celiyeen, jaamacaddii Carabtana Qaahira lagu soo celiyey. Markaa Jaamacadda Carabta way noo soo wada noqonaysaa sidai Masar ugu soo noqotay. Haddaynu ku adkaysanno, waan hubaa inay soo noqonayaan. Wasiirka madaxtooyada ka sheegayo, shirkadaha qaar aanu la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiidhka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaan la leenahay. Masaa nin annaga haddaa muxuu nagu haystay? Dabeedna ninkii shirkadda ka madaxda wuxuu yihi aniga hay koodgaraynayna, laakiin waddankaasi Sacuudi Arabiya khaadim alxarameynka. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood. Maanta sidii milgaha lahayd ayay soo dhoweeyeen. Inkastana anigu marar badan idhi waxba yaan lay soo dhoweeyin, laakiin iyagaa doortay maanta inay soo dhoweeyaan, waanay mahadsan yihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa safaaradaha iyo safiirada Somaliland jooga ee xafladda ka soo qayb galay iyo dadka ka socda organizationska caalamiga ah iyaguna jooga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurba joogga Somaliland baan salaamayaa. Somaliland waxay u baahan tahay, hadday doonayno inaynu guulaysano, mar horena waa iminkana waan ku celinaya, ictiraafku dee dhammaantiin waan ka wada shaqeynaya, laakiin dowladduu yaallaa. Laakiin waxaan ku yidhi waxaa nagu caawisaan nabadgelyada in ka shaqeyno iyo midnimada, labadaasaan ka shaqeyno. Aada iyo aad baa mahadsanti.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ku dambeeyey barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya. Qaybta faaladan wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xihan barteena Kulmiye Media.